Dadku xalay u wada daawanayey. Markii ay doodii dhammaatay, waxaan eegayey reactionka dambe ee social mediaha. Markiiba nimankii waxay dhahdeen, "Alloore waa cibaadaystay, baalle waa cibaadaystay, wallahi wuu ku baabiyey nimankii meesha, waxba lama imano." Yacni wuxuu indha adayga dambaaba ka daran wixii meesha ka dhacayba maqluubkaa loo bedelay. Yacni dadkeena la bartay oo magaranaysa, markaasay qaarku soo garaacayaan oo wixii daawanaysa ku odhanayaan, "Niyo dee waxaa Ingiriiska muu hadale, Faransiiska muxuu la aamusay?" Oo deetana wuxuu soo dhegaystay kuwii kale moogta. Yacni nimankani ayagoo dhimanaya oo waadhka yaalla oo qolkii la geliyey, magaranaysaa, seriouska dadka dee dhimanaya la geliyey, ayay odhanayaan, magaranaysaa, ayuu haddana faanaya. Markaasi dadkeenna ninkaa meydka ah ee qolka yaalla ee lagala baxay, magaranaysaa, xitaa sayloonkii ayay odhanayaan, ayay dhegaysanayaan. Yacni xalay tole wixii meesha ka dhacay waxa ahayn wax taariikhda galay. Ninkaasina meyd meesha yaalla buu ahaa, waa lagu dilay. Nin dhintay oo wixii carruurtu meelaha kaga hadli jirtay ku hadlaya ayuunbuu ahaa. Jabuutina wuxuu siiyey gobolkii Awdal, 55%-na wuxuu siiyey, maxay dahay, Sool Bari. Yacni haddana Isaaq buu ka hadlay, haddana wuxuu dafiray warqaddii hor taallay. Baleeg ninkan la doodayey, taariikh buu ka sheekeeyey, documents buu hayey, waraaqdii golahan xafiiskan uu dhex fadhiyo ka soo baxday, certificate-kii uu bixiyey ee xasuuq ahayd baa la hor hayaa. Markaasuu leeyahay waxba kama jiraan. Madaxweynihiisi Xasan Sheekh baa YouTube-ka ku jira isagoo qiraya oo leh dagaal iyo dad islaayay ma jiraan, xasuuq baa dhacay. Wixii oo dhan ayaa dee hortiisa yaallay. Yacni adduunkan dee kale siduu u fikiray iyo sida Soomaalidu u fikirtana waa kala laba. Adduunka kale wuxuu u fikiraa qofka isagoo mas-uula been sheega ee beentii uu sheegay lagu soo qabto ama dee lagu arko, waa qof dhintay xagga dee adduunka. Ninkaasi meyd buu ahaa meesha yaalla. Haddana kuwii dirsaday iyo kuwii uu ka soo jeeday sacabkay u garaacayaan meydkaa dhintay. Ma waxaad aragtay meyd loo baroortay mooyaane meyd loo mushxarado? Meydkaasi oo mushxaradayay gediga xalay inaanay waxba ka xishoonayn oo dadkani dad dhintay yihiin. Mid kale meesha taalla, dadkeennu waxa meesha yaalla dad fahmi weydo waa mushkilad. Marka hore waxaa la eegayay oo dadka badankiisu eegayeen ama u qaateenba dad badani in loo footayn doono oo codkan ictiraafkani uu ku jira, magaranaysa, bal oo dowladahan dhowr iyo tobanka ah ee golaha amniga ku jira ay u kala footayn doonaan oo haddii laga food bato uu sidaa ku dhimanayo. Sidaasa dadka qaarkii qabay. Laakiin waxay noqotay ra'yi iyo dood. Ra'yi iyo doodina meel decision lagu gaadhay ama go'aan ka soo baxayo ama dee wax lagu kala bislaynayo dee maaha. Maalin walba doodahan oo kale dowladaha lasoo dacweeyey bay ka dhacaan. Israa'iil baa la keenay golahan oo kale oo dhowr goor la keenay oo laga dacweeyey oo doodii un inta la doodo la murmay iyana ay murantay iska kacday. Etoobiyadana Masar soo dacweysay xilligii Niilka, waa laga murmay, sidan oo kale laga murmay, waa lagu kala tegay. Etoobiya hawsheedii way wadatay, may joojin Niilkii, way dhammaystirtay iyagoo arkaya. Yacni Israa'iiloo ka saamayn badan boqolaal dal ayaa ictiraafka iyadu soo qaaday la joojinaya ninka ku fikiraya oo dowladda taalla, maganaysa, waarka taalla ay iyo Jabuutidaa yare caanteynka dhibicdii ay joojinaysaa. Ninka caqligiisa gelaysa horta waa nin waalan. Waxaynala dagaalamayaan maanta maaha Soomaaliya. Soomaaliya way kala tagtay. Waa taa Puntland inoo dabaaldegaysa, ina hambalyeynaysa. Waa taa haddii Alla kuu roy Jubbaland shibta mustarabaca gashay, sharaabta gashay. Waxa inala murmayaa waa Xasan Sheekh oo dowladda inoo sheeganayo, inantiisii miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, mid adeerkiya. Waa waxaynala murmaya magacii dowladnimo sheeganaya, magacii Soomaali sheeganaya oo waarka yaalla. Maaha dowlad jirta maaha. Waxa markaa inala dagaalamaya waa Jabuuti iyo Turkiya. Turkiya Jabuuti weeyaan. Turkiya Jabuutina dee guri oodna kuma kulano oo danaynu kala leenahay, waxay u tarayaana ma jirto. Xalay tole qalad bay gashay weyn Jabuuti oo dee xadkeedii way dhaaftay, xadkeedii iyadoo ay xaqa u lahayd way dhaaftay oo waxaad moodaysay dee yacni waddanku wuxuu ictiraafayo iyo ciddu xidhiir la yeelanayo dee xaq isagaa u leh. Sidii Maraykankuba sheegay, hiil buu galay isagu, laba goor buu hiil galay.
Mar wuxuu yidhi xaq bay u leedahay ciday dee ictiraafayso iyo cidday la xidhiidhayso. Marna kalena wuxuu sheegay in maxay leeyahay Falastiin oon jirinba oo dal jira ahayn la ictiraafay oo aan golahan la keenin. Sababta mid jirana golahan loo keenayo, midaan jirinna dee loo keeni waayena waa su-aal meesha taagan oo dee cadaaladii oo caqli gala oo maangala, ila waana doodaadu mid maangala noqotaa. Yacni meeshaa doodii waynu ku guulaysanay xalay. Haddii Alla kuu roon yahay, ictiraafkeenina in dee ma garanaysaa uu soo kordho oo maxay dowladahan ila keligeed ma taagna Israa'iil ee Maraykankana waa uu caddaysto, waa tii aanu xalay arkin inuu isagu daha dabadiisa ku jiro. Ingiriiskan laftiisu aamusayna inuu loobin garaynayaan ogahay oo uu ku jiro, laakiin xilligiisii aan la gaadhin. Marka bishan iminka aynu soo galayna ee January ee bilaabaysa Khamiista de waa public holiday oo de waa maalintii de adduunka maxay de sanadku bilaabayay oo New York baan filaya. Wixii ka dambeeya waxaynu sugnaa waa dalal soo kordha iyo Somaliland oo la hadal hayo oo halkii kasii socota. Hubaal waa caynka haddaynu noolaano, laakiin maxaa laynooga baahan yahay madaxdeenna iyo shicibkeenna intaba? Waxaan kula dardaarmayaa markay hadlayaan waxay yidhahdaan Somaliland. Waar iska daaya Somaliland ha odhanina, war magaciina ha xaqirina ayaanu leenahay. Madax iyo mijaba Jamhuuriyadda Somaliland ku celceliya. Dalkani waa dal ictiraaf helay, ictiraaf buu maanta haystaa, wuu u bilaabmay, waa laynoo aftaxay. Ma garatay? Maadaama laynoo aftaxay, mar qurayaan Somaliland laydinku odhan, aydaan odhanin, waayo iyagaa inoogu yeedhayo. Markay inoogu yeedhayaan kaariyoonayna daba wadaan, kaariyoonahayna daba wadaan waxa weeyaan Jubbaland iyo Puntland iyo Ficiisland. Marka maadaamay sidaa tahay, yaan laydinku khiyaamayno, magaciina ha xaqirina, ha aqbalina. Jamhuuriyadda Somaliland baynu. Waxaan idinkula dardaarmayaa intaa.